Haddii uu dee qareenku kasoo horjeedo, maxaa ku dhahday, quruxda iyo wanaagga magaalada ka dhacaya, runtii taasi kolley, maxaa ku dhahday, isaga sheegi doona.
Isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, ayaa waxa uu maanta jawaab ka bixiyey hadal maalintii shalay ka soo yeedhay garyaqaan Mukhtaar oo ka mid ah qareennada gobolka Awdal.
Oo shalay oo, maxaa ku dhahay, warbaahinta waxaa la hadlay mid ka mid ah qareennada, maxaa ku dhahday, magaalada Boorama, ahna ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Soolla, oo runtii, maxaa ku dhahday, nin sharci yaqaana ah oo ka hadlay qodob xeer 17 oo ah xeerka ay ku shaqeynayso wasaaradda howlaha guud ee, maxaa ku dhahday, master plan-ka magaalada Boorama hawshiisa lagu wado. Waxaan jecelahay qodobadaa kooban ee aan ka hadlaya qaarkoodna ka jawaabay, qaarkoodna ansaxaya. Qodobka koowaad, wuxuu ka hadlay qareenku inaanay jirin warqad codsi ah oo ka timiday dowladda hoose ee magaalada Boorama, oo uu xeerku sheegayo ilaa codsigaasi uu ka yimaado dowladda hoose ee magaalada Boorama wax shaqaa inaan la qaban karin. Sida idinka muuqata, maxaa ku dhahay, warqadaasi waxa weeyaan codsigii ka yimiday maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama oo uu ku codsanayo in loo sameeyo dib u naqshadayn loo sameeyo magaalada Boorama. Waxa kale oo halkan aan ku hayaa oo aan, maxaan ku dhahday, jecelahay marka taa laga yimaado, warqadaas oo, maxaa ku dhahday, guddiga naqshadaynta heer qaran oo ka kooban sideed wasiir oo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta guddoomiye u yahay in ay ku ansixiyeen markii ay arkeen codsiga dowladda hoose ee magaalada Boorama in dib u naqshadeyn loo sameeyo, ay sideedda wasiirba ku ansixiyeen, sideeddii wasiirbana ay yihiin, maxaan ku dhahday, kuwa ku saxeexan ee saxeexyadoodii halkaa ku wada yaalo. Intaasoo wasiirba waxay yihiin guddiga naqshadeynta qaranka oo dhammaantood way, maxaa ku dhahday, soo ansixiyeen. Waxa kale oo aan jecelahay inaan, maxaa ku dhahday, isdultaago oo uu ka hadlay qareenku magdhowga la magdhabayo, sida uu dhigayo qodobka 22aad ee xeer 17 ee uu, maxaa ku dhahday, soo qaatay: mar kasta oo dhismo sharci ah la dumiyo soona galo dib u habeynta naqshada guud ee magaalada Boorama, naqshada guud ee magaalada Boorama, qofka lihi wuxuu xaq u leeyahay in loo sameeyo magdhow u dhigma dhismaha laga dumiyey, lagana tirtiro sharcigiisii hore. Iminka intaa shaqadu socoto wax dhisma ah oo uu, maxaa ku dhahday, mashruucaasi dumiyey haba yaraatee weli ma jirto. Keliya waxaa soo galay laba guri oo mid uu ku yaallo jihada galbeed oo uu qol keliya kaga dhacay, iyo hal guri oo ka kooban labada qol oo ku yaala jihada bari ee magaalada Boorama oo isagana labadii qolba ku dhacay. Qodobkaasi haddaba haddii, maxaa ku dhahday, sida uu sheegayo qodobka 22aad ee xeer 17ku, qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay in magdhow la siiyo. Waa marka guri uu ku hagaago. Labadaa guri way ku hagaagtay, gurina qol buu ka goosanaya, gurina labada qolba uu ka goosanaya. Sidaa darteed marka ay, maxaa ku dhahday, hawshu dhammaato, guddiga dib u naqshadeynta qaranku way ka fadhiisanayaan arrintaa. Qoysaska ay ku hagaagtay ee midna qolka uu ka goostay, midna labada qol ka goostay, waxay heli doonaan, maxaa ku dhahday, magdhowgoogii haddii la yidhaahdo. Sida aada la socoto, magaalada Boorama guryaha ku yaala waa magaalooyinka ugu guryaha badan leh Somaliland. Caasimada uun baana ka horeysa. 20,000 oo guri in ka badan ayaa magaalada Boorama ku yaala. 20,000-kaa ee guri dib u naqshadaynta magaalada Boorama keliya waxay taabatay gurigaa halka qol ay ka taabatay iyo gurigaa labada qolba ay taabatay. Iyakana magdhowgooga iyo wadahadalkooga markay shaqadu dhammaato guddiga dib u naqshadaynta qaranka ayaa ka fadhiisan doona, jawaabtoodana way heli doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxa kaloon jecelahay inaan, maxaa ku dhahday, dul istaago naqshadan dib u naqshadayntan loo sameynayo magaalada Boorama. Runtii waa baahi weyn oo ka timiday shacbiga ku nool magaalada Boorama. Waad arkaysaan maanta ma laha, maxaa ku dhahday, hal wado oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, cabirkeegu 24 uu yahay oo intay intaasoo kilomitir si leebala u socon karaysa. Imika waxaa jira wadooyin aada u fara badan oo wadadu marnaba inay isgoys noqoto mooyaane wax tii la yidhaahdaana haba yaraatee ma jiro. Sidaa daraaddeed wadooyinka, maxaa ku dhahday, dib u naqshadaynta loo sameynayo magaalada Boorama waxa weeye mustaqbalkii iyo, maxaa ku dhahday, aayihii dambe ee magaalada. Waxaana, maxaa ku dhahday, muhiima in Cid kasta oo maanta eeriyooyinkii lasoo naqshadeeyey soo martay, quruxda iyo mustaqbalka magaalada si fiican bay u dareemaysaa. Inta jihe ee hadhayna waxaan rajaynaynaa inay iyaguna khayr ku dhammaadaan oo waxa weeye arrintaa lasoo dhoweeyo. Shacbigu sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen ay ula shaqeynayaan qorshaha master banaanka magaalada Boorama iyo wasaaraddaba, 100% way ku mahadsan yihiin. Waxaanan leeyahay faa'iidada aad maxaa ku dhahday ka arki doontaan halkaa mustaqbalka dhow iyo ka fogba waad heli doontaan biidnillaahi kariim, waanaad arki doontaan. Iminkana waa la dareemaya. Garyaqaanka ka hadlay runtii qodobadan waxaad moodaa inaanu xeerka aada u akhriyin. Waxaan jecelahay inuu xeerka dib ugu noqdo. Wuxuu ku gafay sharciga, wuxuu ku gafay xeer 17. Isagu waa guddoomiye ku-xigeenka qareenada Somaliland ee Soola. Waxay ahayd ninkii sharcigan iyo wanaaggan iyo quruxdan magaalada ka dhacaysa ummadda u sheegi lahaa, ku baraarujin lahaa. Hay-adaha dowladdu way iskaabaan, kuwii la rabay inay kaabaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay ayuu ku jiraa. Marka haddii uu dee qareenku kasoo horjeedo maxaa ku dhahday quruxda iyo wanaagga magaalada ka dhacaya, runtii taasi kolley maxaa ku dhahday de isaga sheegi doona. Waa ninaan saaxiib nahay, waa runtii maxaa ku dhahday waxaanan jecelahay wanaagga iyo xeerasha sida maxaa ku ay u qoran yihiin inuu ummadda ugu bayaamiyo ayaan kolley isagana kula talin lahaa. Hawshaasina way soconaysaa, lamana istaajinayo. Jihada galbeed baa hadda ku dhow dhammaad, jihadii koonfureed baan maxaa ku dhahday loo wareegayaa. Waxaanan la rajaynaynaa muddadii loogu talagalay oo ahayd bisha inaanu kusoo gabagabayn doono biidnillaahi kariim. Warbaahinta gobolka 100% waanu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Abaalkaasna waxaad ku leedihiin maxaa ku dhahday magaaladiinna, dadkiinna iyo dowladdiinnaba. Waad mahadsantihiin.